Wakhtiga muuqaalkan aan duubayo, halka share ee ETF kani wuxuu marayaa $57.30. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhammaan ETF yadii aynu hore uga soo hadalnay waxay ku base garaysnaayeen ama laga iibsanayay US stock marketka. Haddaba qof kastaa kuma noola dalka Maraykanka, waxaana jira dadka qaar oo ku nool wadamo kala duwan oo ayna u fududayn inay maal gashadaan suuqa stock marketka ee dalka Maraykanka. Haddaba maanta, saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa ETF aad ka iibsan karto amaba aad maal gashan karto adoo aan ku noolayn dalka Maraykanka. Waxaa la yidhaahdaa iShares World Islamic ETF ama ISDW. Waa global ETF ay ku jiraan in ka badan 400 oo shirkadood oo ku kala yaala dunida dacladeeda. Sidoo kale shirkadahaasi waxay mareen screening ama baadhitaan lagu hubinayo inay yihiin Sharia compliant amaba inay xalaal yihiin. Waxaa loogu talagalay dadka ku nool wadamada Yurub, Carabta amaba Africa inay maalgashadaan. ISDW maaha ETF hadda suuqa ku cusub. Waxaa la bilaabay 2007-dii, waxaana maamula shirkadda weyn ee BlackRock iShares. Saaxiibayaal, haddaad tahay qof ku nool waddan ka mid ah Yurub, Carabta amaba Africa, aad bay u fududahay inaad maalgashato ETF-ka. Haddaba aynu isla eegno shirkadaha ku jira amaba holdingska ETF kani ay leedahay. Dhammaantood halkan kuma soo wada koobi karno, waayo way ka badan yihiin 400 oo shirkadood, balse waxaan idinla wadaagayaa 10-ka shirkadood ee ugu allocationka ama percentageka badan ee ku jira ETF-ka. Sidaad wada arkaysaan, shirkadda ugu horeysa waa mid qof kastaa garanayo, waana Microsoft. Almost 15% shareska ETF-kan ku jira oo dhani waa halkaa shirkad oo keliya. Inta kale oo dhani waa single digits amaba nambaro yaryar oo 5% iyo wixii ka hooseeya. Haddii aynu eegno sectorska ay shirkadahaasi ka mid yihiin, technology ayaa uga horeysa oo ah almost 39%. Waxaa kusoo xigta healthcare. Labadaasoo laysku daray oo keliya ayaaba noqonaya 52%. Taa micnaheedu waa dhammaan shirkadaha ETF-kan ku jira boqolkiiba half waxay ka tirsan yihiin technologyga amaba healthcare sectorka. Waa sababta ISDW ay u tahay growth ETF, taasoo micnaheedu tahay waxay maalgashadaan sectorada la filayo inay aada u korayaan amaba ay soo saarayaan faa'iidada ugu wanaagsan. Khidmadda amaba expense ratioha ETF kani waa 0.3%, wayna ka jaban tahay ama way ka hooseysaa ETF yadii hore aynu ka soo hadalnay. Haddaba saaxiibayaal, qaybtii aad wada sugayseen oo ah nambarada iyagana aynu eegno. Wakhtiga muuqaalkan aan duubayo, halka share ee ETF kani wuxuu marayaa $57.30. Performanceka haddaynu eegno amaba faa'iidooyinkii ay ETF kani soo celisay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, so far sanadkan year to date waxay soo celisay 18.4%. Sanadkii hore waxay ahayd 14%. Haddaynu dib u noqonno, averageka saddexdii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa 13% amaba ku dhowaad 14%. Saaxiibayaal, nambaradaasi ma xuma, especially markaad u eegto stock marketku isku celcelis wuxuu sanadkii soo celiyaa 10 to 12%. Dhammaan saddexdaa nambar aynu eegnayna mid kasta uu ka sarreeyey 10 to 12%. Haddaba waa maxay downsidesku amaba riskiga ay yeelan karto ETF kani? Waa mid aynu horena usoo sheegnay oo ah inay heavy ku tahay hal ama laba sector. Healthcare iyo technology weeye shirkadaha ugu badan ee ETF-ka ku jira. Halkaa riski yar ayaa ku jira amaba potential ah. Haddaba sidoo kale qofku markuu rabo growth ETF, mar kasta sectorada ayaa ugu cuslaanaya, waayo kuwaas ayaa sameeya growthka ugu dhaqsaha badan. Markaa riski aada u badan oo aad ka warwarto ma aha, laakiin dadka aan riskiga jeclayn waa area ay tahay inuu iska yaro eego. Hadduu rabo qofku wuxuu ku darsan karaa ETF kan mid kale oo iyadu aan areayooyinka ama sectorada Aan heavy ku ahayn. Saaxiibayaal, haddaad tahay qof ku nool Yurub, Africa amaba wadamada Carabta, raba xalaal ama global ETF, ahna qof long term investor ah, ETF kani waa solid option, waxayna ku tusinaysaa meesha aad doonta aad joogtide inaad optionna leedahay. Saaxiibayaal, meesha aad joogtaa muhiim ma ah. Haddii ay kaa go-an tahay inaad maalgashi samayso, horumarna aad gaadho, waad samayn kartaa meeshaad doonto aad u jooga. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.